Raxmaan raxiim. Meesha aan dhex taaganahay waa magaalada Afbarwaaqo. Mashaariic badana ka socoto. Waxaad hore usoo daawateen oo maanta aanu nimid injineero ka socda dowladda federaalka oo qaybta aviationka oo iyagu barnaamijka airportka dhammaystiray, furitaankiisana waxyaalaha ka dhiman. Magaalada waxaa kaloo ka socda, saa hadda arkaysaan, waxaa ka socda solarkii oo la dhejiyey, oo waxa weeye qayb weyn oo muhiim ah. Solarka waxaa qaybta u weyn oo muhiimsan ka qaatay waxa weeye dowladda Galmudug ayaa solarkaasi suurtogelisa oo keentay. Waxaa iyaguna jira rag ganacsata ah oo u xaydan inay deegaankan wax ka noqdaan. Runtiina aan rabo meel walbo aan ka hadlaya inaan xuso, sababto ay mudan yihiin. Ayaa waxay keeneen macaaniintii ceelka magaalada Afbarwaaqo, ceelka laga cabayay macaaniintiisii oo matoorkii uu yaallo. Ceel kale oo Budbud u dhowna way keeneen. Matooradaas waxaa keenay Cabdiraxmaan Axmed Xasan Fagaas oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Oomane, oo nin ganacsado ah, awalna dhowr ceel qoday. Waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allah ku siiyo, cimrigan Allah kugu dheeray, xoolaha Allah kugu barakeeyo. Waxaa jiray awalba hore la socotay Bashiir Xasan Cilmi Fagaas oo Cabdiraxmaan adeerkiisa oo ah, labaduba saldanadda reer Cilmi Fagaas, ayaa asna wuxuu ka qoday adduunka fog ee ceelal kale. Ayaga asagana waxaan leeyahay cimriga Allah ku dheereeyo, kudayasha mudan tihiin. Run ahaantii dad ula siban Golol oo ula siban oo isle waa ka lacag badan yihiin ama waa ka hawo badan yihiin, oo waxaa jira weli hooska harsanaya oo aan muuqan. Waxaan leeyahay ganacsatada iyo dadka ku abtirsada deegaankan, xabaaliya ninkeed waa laysaga tegey, ha lagu daydo Cabdiraxmaan Oomane iyo Bashiir Xasan Cilmi Fagaas iyo dadka kale, sida iyo airportka oo ay iyaguna dhisayaan Cabdisalaan Jaagaxiir iyo ninka la yidhaha Maslax Cali Goobe. Cabdiraxmaan Jaagaxiir iyo Maslax Cali Goobe midkoodna 40 kama gaarin, Gololna kuma ay dhalan ee waa u dhasheen. Marka kuwii u dhashay ee ku dhashay ee ku koray oo ayaga ka lacag badan, ka cimri dheer, waxaan leeyahay akhriya adduun kala badana deegaanka u soo gurmada oo u soo gurmada. Ciddii aan awoodin inay deegaanka wax ka dhistana ha soo garab istaagto, oo hiilka hala soo garab istaagto, oo xoolaha nool hala soo garab istaagto, oo codka hala soo garab istaagto. Waxaa muuqanaya dhaqdhaqaaq weyn oo Golol ka muuqda oo horumar ah oo isdaba yaalla oo macno weyn leh, oo aan leeyahay dadku waxay muujiyeen isku tashi. Barnaamij kale ayaa isaguna jira oo Laf Cadde laga hirgelinayo, warshad kalluunka samaysa oo iyadana bilow ah. Iyadana waxaan rajeynaya inay guulaysato. Haddii airportku dhammaado, waxaan isku xidhi doonaa waddada isku xirta Bitaale iyo Galhagoog, si dadka halkaasi degan ay noqdaan kuwa cod wadaaga oo cudud wadaaga oo caano wadaaga oo xoog wadaaga oo dhaqaalo wadaaga oo talo wadaaga. Marka waxaan leeyahay dibad joogta ama qurba joogta Golol u dhalatay, oo dadkii calanka dhaliyey, oo dadkii Galmudug dhaliyey, oo dadkii firfircoonada lagu yaqiinay waayahan dibadhaca jiray, mashaariicdu waa badan tahay. Ka qayb qaata waddooyinka, ka qayb qaata mashaariic kale la imaada. Guul iyo barwaaqa idiin rajaynaynaa iyo Golol iyo gawyihiisa oo guulaysta oo israaca.